Ciyaartani oo ahayd mid loogu talagalay isdhexgal bulsho ayaa waxaa lagu daafuray garoonka Isbartiiba Wekiya oo ka tirsan garoomada lagu ciyaaro kubadda cagta ee magaalada Kismaayo. Ciyaartani ayaa ahayd mid ay ku loolamayeen dhalinyaro ka socotay tuulada Yoontoy, iyadoona ay maanta fooda isdareen laba tiim oo lagu magacdaro Jubba FC iyo Wadani FC, iyadoona daawanayeen dad aad u tiro badan oo kala taageeraya labada tiim. Ciyaartani maanta dhacday ayaa waxaa garoonka Isbartiiba Wekiya ku daafuray wasiirka ciyaaraha iyo dhalinyarada dowlad goboleedka Jubbaland, Mudane Cabdiwaaxid, isaga oona kula dardaarmay dhallinyaradii ciyaaraysay kubadda in ay soo bandhigaan ciyaar wanaag ayna noqdaan kuwo akhlaaq wanaagsan.
Waxaa maanta farxad weyn noo ah haddaan nahay maamul goboleedka Jubbaland in aan furno cayaarihii tuulooyinka. Maanta waxaan ku furaynaa saddexdii koox ee tuulada Yoontoy ayaan ku furaynaa oo aan u hayno boorkaneeto, qalabkiina aan u hayno. Tuulooyinka ayaan ka soo bilaabaynaa dhismaha isboortiga say u gaaraan Serie B, Serie A, Jubbaland say ugu dhiilan. Halkaas ayaan ka soo bilaabaynaa. Maanta ayaanu bilaabnay oo taariikh February. Marka tuulada Goobweyn waxay nasiib Yoontoy waxay nasiib u yeelatay in ay ugu horumarto cayaaraha. Waxaa ku soo xogi doona Sanguuni, Buuloguduud, Khaamkhaam, Goobweyn, Cabdalla Biroole. Marka intaasna hal maraa la wada dhelsinaa. Xarun waxaa u noqonaysa tuulada Goobweyn. Maalinta Jimcadan iskuulaadka ayaanu furaynaa, tartankii iskuulaadka ee sekondariga la furayaa. Cayaarihii saasay u soconayiin. Wixii Jubba iyo Wadani oo ka tirsan tuulada Yoontoy ayaa waxaan cayaarta bilaabaya oo nasiib u hel in lagu furo. Waxaan iin rajaynaya cayaar wanaag, akhlaaq, arbito lala murmoo la dhaafo wixii laga soo dhaxlay burburkii. Cayaarahan uguma baahnin. Waxaan iin rajaynaynaa inaad noqotaan tuulooyinka aad ka imaataan, degmooyinka aad noqotaan, degmooyinka aad ka soto gobolka aad noqotaan, gobolka aad ka tagtaan maamul goboleedka oo cayaartaan. Annaga cayaarahan uma qabanayn in iska cayaaro. Waxaan u qabanaynaa inaan tiimam ka helno, inaan dad talent ee ka helno ayaan u qabanaynaa, waqtiga ugu dhuminaynaa. Waxaan ka rabnaa cayaar wanaag ayaan ka rabnaa.
Gabagabadii ciyaarta ay ku loolamayeen labada tiim Jubba iyo Wadani ayaa waxa ay guusha ku raacday 2-1 oo iyaga afka ciidda u daray kooxdii la magac baxday Wadani. Ciyaarahani ayaa waxa ay u dhexeeyaan saddex tiim oo ka kala socota tuulada Yoontoy, iyadoona ay tahay mid is arag ah oo ay saddexda tiimba ay is arki doonaan. Maxamuud Axmed Warsame, Somali News TV, magaalada Kismaayo.